Waa inaad wax ka qabataa Xalano iyo Jasiiro. Mii adiga anigii ma taqaanin markaan ku leehay sirdoon abbaa ah, markaa ayna leehay waa inaa xisaabtantiin. Digniinti kama dambaystaa ku siya wasiirre iyo xildhibaanaha isku sheegteen. Never ever kama firimbi firre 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 ma soconayso taas. Waa idin digaya, waana idin kaga digaya. Aniga nin sirdoona ah, dhammaantiinna idinka wada sarreeya ah. Aniga sida ay ii maleeyeysiinna ma haddii maanta waddanka sida uu ku jira aad ka jooji weysiinna, tillaabo sharciga in layna ka qaado diyaara u ah. Ballan waxaa igu yahay haddii qoran la qaatay in yuhuud camal ayna kula dhaqmo, sida ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, weligaa Soomaal weligaa ay carartaa yiri. Waa inii sheegaya, waana idin kaga digaya, waana kaaga digaya, dhammaantiinna waa idin kaga digaya intiina mucaaradka ah. Waddanka cadaaladka loo noqdo. Teeda kale waxaa kaloo ku sheegaya ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyadaa ku saaran. Haddii aad doonayso waddankan inaad ku soo laabato, aniga waa idin kala shaqaynayaa, cid walbana waa kala shaqaynayaa. Anigan sida ay ii malaysiinna maa, aniga nin sirdoona ah, dhammaantiinna idinka wada sarreeya ah. Aniga sida ay ii malaysiinna maa, haddii maanta waddanka sida uu ku jira aad ka jooji weysiinna, tillaabo sharciga in layna ka qaado diyaara u ah. Aniga magacaygu waxaa la yidhaha Axmed Xuseen Cali, ku magac dheer Sanweyne. Nin aanan aqaanin caasimadda Muqdisho ma yaqaano. Wiilkaygaa kuu soo haray, nin aanan aqaanin asgari qore waddanka haysta ma jiro. Aniga awlaaddeeda waa awooday maanta inaan Yurub geeyo, waana awooday. Waxa aan u diiday waxa waa waddankooda inay hoobiyi igula leedaan ii dhaanto intii aniga aan waddan shisheeye awlaaddeeda aan geysanahay, misena aniga aan ku noolaa lahay. Waxaa inii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, adiga haddii aad rabto inaad soo laabato, waa inaad wax ka qabataa Xalano iyo Jasiiro. Mii adiga anigii ma taqaanin markaan ku leehay sirdoon abbaa ah, markaa ayna leehay waa inaa xisaabtantiin. Digniinti kama dambaystaa ku siya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad doonayso adiga inaad soo laabato, waa inaad Xalano iyo Jasiire, UN-ka iyo white peopleka meesha ku jira iyo Afrikaanta meesha ku jirto, waa inaad tilaabo sharciga ka qabataa. Waxaa kuu soo haray mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aniga ninku yaqaanaan ahay, nin eelkaaga ahay, nin dadka kuu xiga ah aniga, ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud maanteena kaga eeli maayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aniga ehelkaaga ah, walaalkaaga ah, dhiiggaaga ah, dheecaakaaga ah. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, adiga naftirkaaga waa kaala hadlaya, walaalkaa ah, dhiiggaaga ah. Aniga adiga kuguma qaadan, labadiina ina kuma qaadan nin iyo qori. Ninka la yidhaho ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaaho Fiqira kuma qaadanin. Ballan waxaa igu yahay haddii qoran la qaatay in yuhuud camal ina kula dhaqmo, adigana kuguma qaadanin. Aniga mucaaradow, waddanka haddaa rabta inay xaq iyo xaquuq ku yeelato, awalan waa inaa midigtaada boodaa. Waryaa, wasakhnima ma rabno anaka, dullinimana ma rabno. 1 milyan waddankaa Soomaaliya dadkeeda, qowmiyadda Soomaalida haddii la yidhaaho waa 86 milyan. Ma kuu tira koobataa wariyaa? Madaxweynaha isku sheegtay, ra-iisul wasaaraha isku sheegtay, guddoomiye baarlamaanaha isku sheegtay, wasiirre iyo xildhibaanaha isku sheegteen. Never ever kama firimbi firre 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 ma soconayso taas. Waa idin digaya, waana idin kaga digaya. Waddankan sida aad ku wadin waa inaad ka joojisiin. Mucaaradow, waa inaa Xalano tagtaa, macalaayacniga ka socda waa inaa ogaatiin. Xasan Sheekh Maxamuud, waddankan waa soo laabanaysaa. Aniga maanta urur siyaasadeedaa wataa, maanta urur siyaasadeedkayga aniga awooddaydana waxa waa maanta waa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. I'm not federaal. Waddankan keenay, waddankan waxaa la yidhaha Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhaha. Waddanka isnad maamul goboleed, isnad federaal. Aniga waxaa sidoo kale maanta aan digniin u dirayaa ninka maafata fadhiyo Somaliland, Axmed Cire ninka la leeyahay. Waxaa ku le Cabdiraxmaanow, maanta waxaa tahay guddoomiye gobol. Sidoo kale ninka la yidhaaho ninka fadhiya Dani, adigana waxaad ogaataa maanta inaad tahay guddoomiye gobol. Sida ninka la yidhaaho Axmed Madoobe, weligaa Soomaal weligaa ay carartaa yiri. Waa kuu sheegaya, guddoomiye gobolaa tahay, digniinti kama dambaystaana waa haysataa. Etoobiya walaa Kenya aana waddankaana waxba ka geli karin, walaa white peopleka meeshaan ku jiraana waxba ka geli karin. Aniga nimaad aqoon u liidii maayo, laakiin ballan waxaa igu eh inaad kobta kobta ina ka daba gashto.